Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wad islaam Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF, fashilinta Calan Casta fajidooda. Magacii horen ku celinay, waayo Calan Casta weli waa noosh. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa dhowr qodob, waa fara badan yihin. Waxa weeyaan nabadda culammada Soomaaliyeed ku baaqday, nabadda salaadiinta beelweynta reer Shixshax ku baaqeen ee jooga Hargeysa ay ugu baaqeen Warsangeli oon ta'kiidinayo, iyo waxaan kaloo idin Faysal Cali Waraabe, adeerka Faysal Cali Waraabe oo nin da ah oo group da'diisa ka faa'iidaysanayaan. Faysal waa nin wanaagsan, nin cuqdadla maaha, sandalad beesha weynta Garxajis ka soo jeeda, laakiin groupkii xusbigiisa baabiiyey, groupkii Somaliland kursiga inuu fuulo ka hor istaagay, groupkii odayga maalin walba hadal xum oo fawaaxisha afka u gelin jiray, waxaan afka qalaad lagu influence ku samayn jiray oo ummadda ku diri jiray, ayaa odaygii iminka ka hadhila oo iminkana shalay soo fadhiisiiyey oo balaayihi waxaan la garanayn soo sheegay. Markaa kelmado inaan ka yara idhaahdo arrinka Faysal wuxuu yidhi oo odayga wrong information baa la siiyey, sida saxda ah ee runta ah kelmada aan ka idhaahdo waxaan anigu xogtaan hayo waan idinla wadaago. Kililka Shanaad aan doonayo iyagana waxyaabaha ay ku khaldan yihiin, waxyaabaha ay ku saxsan yihiin intaba waa jiraa. Anigu hadalkama lexlexdo, runtaa ka sheegaa, iyagana kelmada ka idhaahdo. Iyo nimankii sitay diblomaasiga baasaboorka Somaliland oo gobol baasu dhacay. Horaan sheego, waxaan idhi Calan Casto far kasta oo ay fidiso iyadoo ku soo noqda. Waxaa la yidhi waran kugu soo noqon doono sare looma rido. Booraan hadimaha qodan haddaad qodidna hadheeran ku dhici doontidna mooye. Horaan sheego, waxaan idhi Calan Casto action kasta iyo dhib kasta oo ay samayso iyaday kusoo noqotaa, iyadana adhaxda kaga jabta. Baasboorkii Jabuuti waa loo diiday, kii Etoobiya waa loo diiday, kaasuu haystay. Iminkana kii Etoobiya waxaa la yidhi Somaliland dhegeysta waxa la yidhi, waayo xogaa jira. Anugu waxaan shalay markaan cadhaysnaama shalay mise darad markaan video soo duubaan banqajiirinayay. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirrito wanaagsan si fiican bay wax u wadaa, waa xukuumad diblomaasiya khatar ah, waana sida keliya Calan Cas lagu fashilinayo, ma fahanti? Laakiin anigaa iska reeb Burco ahoo xogo markaan hayo aan ogahay iyaguna inay hayaan ayuunbaa dhiigigu ka yara kaca dhiiggii Burco. Markaasaan dhahda maxay u fashilin laayay? Laakiin shaydaan baa degdega, degdegi mayno, waan iyaga iga hagaagsane. Markaan lahaa waa diin iyo Maxamed Mursi iyo wax yara cadhaysnaa, haddaad aragto anoo yara cadhaysan xukuumadda ku kacsan, waa xog bay hayaan aan ogahay ka hayaan Calan Casta oo ay qarinayaan. Waa niman dulqaad miidhana, waa niman samir miidhana, waa ninku Nebi Ayuuba. Wallaahi Cirra waa iga yaabi, waa Nebi Ayuub baan isla anigu oo soo noolaaday.
Macluumaadka dheeriga ee dowladda Etoobiya ayaa la sheegayaa in toddobaadkii u dambeeyey amaro culus kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland, kaasi oo ay ka rabto macluumaad dheeri ah.
War bal ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Macluumaadka dheeriga ee dowladdaasi ay kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland oo aan hore u jirin ayaa waxaa ka mid ah inay weydiinayso meesha uu ku socdo, cidda uu u tegayo iyo shaqooyinka halkaasi uga furan. Arrintan ay dowladda Etoobiya kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland ayaan hore u jirin, iyadoo ilaa iyo hadda dhowr qof looga soo celiyey garoonka dalka Etoobiya magaalada Addis Ababa uu ku leeyahay. Macluumaadka dheeriga ee dowladda Etoobiya ay weydiinayso dadkan ku safraya baasaboorka.
Okay, waa video dheer, waxaan haystanaa waqti yar. Oka aan dii sheegay, booraan hadimaha qodan haddaad qodidna hadheeran ku dhici doontid mooje. Arrinkii dacwalay xogaa la helayaa nimankii xukuumaddii hore inay lug ku leeyihiin, iyagoo u dan lahaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro, waddada ina gooxa, waddada Balligubadle, arrimaha waa dad halkaa hunguri iyo munaafaqad waxaa ummaddaa loo bahalkeenaya. Amar xaas akaa Etoobiya waxay soo saartay nimanka diblomaasiyiinta in la waraysto markay airport ka soo degaan. Xaggaa u socota? Yaad u socotaa? Munaafaqadaad xidhaysaa waa maxay? Soo dhawaada. Haddaba horta haddaan ku horeeyo ta ducada ah, maaragtay, taakiidinta nabadda. Horta Soomaali iminka waxaad moodaa meel walba Inay colaadi ka soo hurayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waraamiinta igu caawiya. Ilaahayow, Ilaahayow Soomaali, Ilaahayow Soomaali isku soo dhawee. Heshiin waaye, maamulna kala samayste, kala tage, haddana weli aalaanka iyagii baa isku soo bo'aya. Etoobiya iyo Kenyana halkan fadhida, maalin walba waxay tirsanaysaa labada dhinacba cidda ka dhimata hubka. War urara, imise idinka dhiman hubka urara. Mar boqola loo yiriya, lala shiriya, wax lala aadaan kula jirnaa. Bal ma waxaad aragteen dad iyagii halkan waraaba u fadhiyo oo mar walba meydkooda tirsanayo oo hub la iskugu soo dhiibayo, waana daadanaynba? Waa 91-kii ayuu sansaan eegtay dagaaladan imika la hurinaya. Meel walbana calan cas baa joogta. Calan casta Isaaqu meel walbay joogtaa, Daarood bay ku jirtaa, oo waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa ka mid a Siciid Deniga, waxaa ka mid a ina ahe muxuu ahaa Cabdiweli Gaas, waxaa ka mid a Faarax Macalin, waxaa ka mid a Farmaajo, waxaa ka mid a waa gurubadaa soo midhan, waa wada calan casta Daarood. Xaggan kale Hawiyahana waxaa fadhiya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid a Sheekh Shariif, waxaa ka mid a dee waxaa soo midhan oo wada calan cas. Dee Isaaqana waa kana, waad aragtaanoo laba annaga nagu sii hadhay. Weliba kuwa kale waa dab ma leh, jac ma leh. Ina Waran Cadda iyo Faysal Cali Waraabe iyo Siciid Sulub iyo ina Kaahin iyo waa madhan yihiinba, waa iska wuu haddaad salaantid awal kumad ahayd, haddaa iminkaad ka dhaaqdo wada socoteen. Marka calan casto meel walba horta waa joogtaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay calan castaa ka qabto, inuu Ilaahay Soomaalida ah haddayna doonaan haba kala tagaana, kala maamul ha noqdaane, inuu boggooda burcad isku mariyo. In yar baa laga yara nastayo, ay nabdeeno, waddooyinku isku furmeyno. Horta mid baa tusaale yar baan idin siinaya, nabadda iyo faa'iidaday leedahay iyo colaadda faa'iidaday leedahay idin kala sheegaya. Horta bahasha waa Soomaali imika waa expert. Colaadda waxay leedahay iyo nabadda waxay leedahay way ogyihiin. Markii 91-kii la dagaalamay, waad ogeedeenoo dadku waa baktiyey, qalfoof bay noqdeen, feedhaha muuqday, lafaha muuqday, gaajaa loo baktiyey, dawarsi bay ku noolaayeen, way urdooxayeen, abaar bay ahayd, waxba may haysan, tacliin may haysan, biyo may haysan, leyr may haysan, waxbarasho may haysan, caafimaad may haysan. Xaggan Somalilandna Ilaahay baa iska waday, waxba cidina siyaasina iyo baalkin waxba nabada muu haynine, Ilaahay baa dadkan shicibkaa qaboojiyey. Koonfurtana iyagoo baaba'ay ayaa Ilaahay wuxuu soo diray Erdogan. Maalintii Erdogan yimi ayaa waxbarasho la helay, caafimaad la helay, laydh la helay, ganacsi la helay, biyo la helay. Bal hadda eeg, markii hore abaar, colaaddii maxay yeelatay? Abaar, gaajo, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, horumar la'aan iyo tuugo iyo dil iyo dhac iyo dhimasho iyo cudur. Markii Erdogan yimi oo Ilaahay Erdogan u soo diray Soomaali, maxay heleen? Waxbarasho, caafimaad, horumar, shaqo abuur, ganacsi, guryo cusub, telefoonno qaaliya, kombiyuutarro, jaamici, brofesoor, ganacsi, barwaaqo, caano, hilib, bariis. Bal labadaa miyaa laisbarbar dhigi karaa? Markaa waxaadna moodaa sansaantanaan iminka anugu arko iminka socota 91 2 part 2 inay tahay tii hore. 91 kii hore Soomaaliya la kala furfurayay oo laisku dirayo, maamul loo kala sameynayo, Etoobiya, Kenya ku sameeyeen. 91 part 2-ganna waa dhulkaa lala wareegaya, Soomaaliya la baabiinaya. Hadda eegata, markii hore mid bay ahaayeen, way midaysnaan, waa la kala furfuray. Tan dambe 90 part 2-ganna waxa weeyaan iminka waa markay isku shufbeelayeen oo dhulkooda lala wareegayay. Taa meel ku qorta. Taa intaasaa horta kaga baxaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay Ilaahay ducadaa ay culummadu u yeedheen. Waxaan arkayey Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir, Sheekh Umul, sheekhyo badan baan arkayey, iyo wadaadkii weynaaye Gadar jooga, maxaa magaciisii ee Hawiye caalimka ahaa, isaguna ducaynaya arkay. Ilaahay ducadooda noo aqbal, aamiin baan leeyahay. Waxaan kala arkayay salaadiinta reer Shixishaxaaq oo Warsangele iyaguna nabad ugu baaqay. War hoy Warsangelow, war dadku waa ahli walaal. Anuu horena waxaan oran jiray Ceergaa colaadda ha laga ilaaliyo. Nimanka baatoogarku wadaan oo le maamul baan samaynaynaa, waryaana hoy bare idi barakicin, horoo iskaga hadha. Horaan idinku sheegay, idinkoo qaxin baan idin idhi, carruurtiinna waxbay bartaan, caafimaad bay helaan, layr bay helaan, biyay helaan. Waryaan idin qaxin, maanta duurkaad joogtaan, waad haysaan faa'iidadii. Kuwan maanta shirka joogay colaadda wada, war hoy ka dheeraada, war hoy ka dheeraada. Anuu run baan idiin sheegayaa, haddii laydinka dhaadhiciye reer Shixshaxaaq ciidanna ma haysto, hubna ma haysto, waxbana ma haysto, wallahi waa been.
Oo bilaahi waa been, otolaahi waa been. Waryaan laydi barakicinin. Nin saddex dekadood dhistay, eeg Majeertaanku siduu arti uga caqli badiyo. Saddex dekadood buu dhistay, saddex airport buu dhistay, magaalooyinkiisu waa nabad. Dhulbahante iyo Warsangeli buu doonaya inuu dabgeliyo. Sababtuu u gelinaya maxay tahay? In marka la soo karbaasho aakhir isdhiiban ay yidhaahdaan calanka Puntland baan qaadanaynaa si ay Puntland noo difaacda. Bal idigu fiirsee, siyaasi kasta Puntland markuu hadlay wuxuu leeyahay aan ku difaace, calanka Puntland qaado, Puntlandna ku dhawaaq. Haddaad laakiin qaado tubatay dawladda, adigu isdifaac. Sida loo baadiriyeeg. Marka waxaan leeyahay, war hoy hoy, nabad baa naas la nuuga leh. Taa intaasaan ka baxaya. Arrinka Faysal baan gelaya. Marka horta adeerkay Faysal waa nin weyn. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Faysal inuu Ilaahay cimri dhar iyo caafimaad qabsiiyo, inuu Ilaahay caqligiisii u soo celiyo. Faysal waa nin wanaagsan, dadkii yaqaana way yaqaanin, waa nin cuqdadla ma aha. Laakiin niman halkan ah oo qaswadayaal ah oo aad moodid haddii maaragtay kursiga laga qaado in yowmalqiyaamihii u soo baxay oo aan iimaan lahayn oo inay wax boobaan iyo wax dhacaan mooyaane wax kala garanaynin ayaa horta ninkaa ku shaqaysanaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Faysal inuu Ilaahay kuwa dadkaa ka qabto oo uu Ilaahay tuso. Odayguna waa da'diisa laga faa'iidaysanayaa, waa yara asaasaqay. Marka inuu Ilaahay nimankaa ka qabto, aamiin dhaha, igu caawiya. Horta sababta haddaba loo soo kiciye Faysal aan idiin sheego. Xaqiiqda runta ah waxay tahay, Faysal waxa loo soo kiciyey oo halkaa loo soo fadhiisiyey, waxaa jirta waxa la samaynayaa wixii monopolyga lagu haystay ee ahayd Wajaale, dekadda qallalan ayaa horta open laga dhigayaa, dastuurkaa la furaya. Waxaa la doonayaa kastamadii in open laga dhigo. Kii doonaya Beligubadle inuu maro, Beligubadle maro. Kii doonaya inuu Gooxa inuu maro, inuu Gooxa maro. Kii doonaya Wajaale inuu maro, inuu Wajaale maro. Laakiin groupkan halkan jooga ee Wajaale dhaqaalaha ka hela ayaa waxaan karkarinaya oo Arabkan karkarinaya oo Dacwalay karkarinaya oo maaragtay Hawd iyo reserve area waxaan karkarinaya. Sababtuna maxay tahay? In Ciidagale iyo Ogaadeen laysku diro, in Arab iyo Ogaadeen laysku diro. Tusaale yar baan siinaya. Weligiin xaflad ma tagteen? Waxaan ku tusayaa nimankan caqliga heega caqliga ku jiraan tusayaa. Weligiin xaflad ma tagteen ama party? Laba hablood oo wada socda mid ma istiri sukaanso? Tii aad ka heshay ma laga yara xariifsan yahay oo ma laga munaafaqsan yahay oo tii aadan ka helin ma kugu qanjiirso, ma kugu dirta? Tabta Isaaq haysataa waa sidaa. Isaaqan kale Habarawal waxa weeyaan, haddii aad anigay raaci weydid, Isaaqan kale waan kugu diraya. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa Ciidagale iyo Arab in Ogaadeen laysku diro oo la yidhahdo anaad ka wareegaysa Wajaale, soo maaha? Iyagana waan kugu diraya, dhulkaas nabad ku mari maysa. Horta ta meesha ku jirtaa waa taa. Sababta Faysal loo soo kiciyena waxay tahay Ciidagalaha hawdka jooga in la kiciyo, waayo dagaalkan iyo reserve area iyo hawdkan iyo Daarood inaga kiciyo, Daaroodiisam, Isaaqiisam, bababa. Waxaa qaarka inay qaar baa jira kolley odaga ayidsanoo ma inay colaad Ogaadeen loo geliyo. Waxaan leeyahay tolkay, warka daaya. Ninka colaadda Ogaadeen ka shaqeeya, Daa'uud Garxajisow, waa nin ina Guuxo waddadaa la dhisayo iyo Dhagax Buur ka soo horjeeda. Yaan lagaa caqli badinin, yaan Faysal laguu soo adeegsanin, yaan been laguu sheegin. Ninkan maanta inala Isaaqiisam, ninkan maanta inala Daaroodiisam, shalay markii uu kursiga ku fadhiyey ee ay Daaroodna lahaayeen wayna necab yahay, ee ay lahaayeen kililka shanaad baa Laascaanood laga hubeeyaa, kililka shanaad baa laga difaacayaa, Liyuu Booliska ku jira, maxay u oran waayeen Hawd iyo reserve areaan samaysanaynaa? Maxay u oran waayeen kililka shanaad hoos tegi mayna, intaynan goosanayna? Iyaguna waxay diidan inay Daaroodna hoos imaado. Maxay taa shalay u oran waayeen? Maxay Etoobiya intay dareeska usoo xidhaan oran waayeen New Police baan laynay? Maxay waxay u samayn waayeen? Because waxay diidanaayeen in xidhiirka kililka shanaad iyo Somaliland kala jaraan, waayo kursiga iyagaa ku fadhiya. Waxay diidanaayeen Etoobiya iyo inay isku diraan Somaliland, waayo kursiga iyagaa ku fadhiya. Itoobiyana cid babac dhigi kartaa ma jirto. War hadda eegada sida caqliga nalala ciyaarayo, yaani inalaga caqli badinin. Ninka shalay Hawd iyo reserve area oran waaye, maanta yuuna adigoo kursiga ku fadhiya adiga afka kuu gelinin. Garxajisow ka dheeraada, Garxajisow ka dheeraada, Arabow ka dheeraada. Ninka colaadda Ogaadeen iyo Daarood huriya waa nin ka soo horjeeda waddada iska xidhmaysa kililka shanaad, labadaa wadda ee Balligubadle iyo ina Guuxa. Wax Ogaadeen inaga dhexeeyaa ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaaladeenna. Waryaan been laydinka sheekeynin, baryaan awr wadinka kaxsanin. Waxaa hadalka Faysal Cali Waraabe ku jirtay Xirsi Jabuuti wuxuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud bay sarkeen. Taasina waa been. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku dhaceen. Maxay iskugu dhaceen? Heshiiskii uu Ankara soo qaatay ayuu ka cadhooday Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu runta u sheegay, Ismaaciil Cumar Geellena runta u sheegay. Xasan wuxuu yidhi, waay waxaa samaysa, waa la isku dhacay. Ma siduu ugu yimaada markaa ugu soo dhuntaa? Midda kale maka mamnuuc baa? Wuxuu yidhi Faysal, Xasan baa soo dhuuntay oo soo galay Jabuuti. Madaxweyne Soomaaliyeed walaalnimo ka dhexaysa Jabuuti, waay uu soo dhuumanaya, waay buu isku qarinaya. Caqliga ma gasho. Waa waxa loogu sheekeeyey, waa waxa dadkan ugu sheekeeyeen. Sababtan ay u diidayaan maxay tahay? Jabuuti waxa tagay Xirsi. Xirsi wuxuu ka shaqaynayaa gogol xaarkii meeshii lagu shiri lahaa reer Laascaanood iyo Somaliland. Hadda eegada, SSC iyo Somaliland meeshii ku shiri lahaayeen ayuu gogol xaar u samaynaya. Tiibay diidayin, waayo Muuse Biixi waa dhowr qolo. Qoladan Wajaale iyo canshuurahan iyo waxaan ilaalinaysaa, iyaguna waa mid aasay wataan. Muuse Biixi isaga waxa ka go'an sidii ina Mooge u fashiliyey Solteeko inuuna Cabdiraxmaan Ciro u fashilinin oona loo oranin dictator buu ahaa, wuu maamuli kari waayey, Ciraa maamulay quruxda Somaliland daawada. Tuu la seexan laaya, la joogi laayahay, uu la waalanaya waa taa. Tuu colaadaha la hurinaya waa taa. Muuse Biixi waa inaad baasha fahantaan, waa inaad geemka fahantaan, waa inaad munaafaqadda fahantaan, waa inaad calan casta. Colaad ha ka shaqaynina. Ninka nabad doonayo, qabiilkaa doontida ha oo Somaliland deganow. Ninka dowlad doonayow, colaad ka dheerow. Weliba khaasatan Garxajisow, colaad ka dheerow. Yes, Laascaanood anigu waan jecelahay. Nimankan soo duulaya mobil baan ka samayn, maamul baan ka samaynaynaa in layska celiyo waan jecelahay, ha layska celiyo. Laakiin ninkii nabadda ogol, nabadda ha lala qaato. Kililka shanaadna wax colaadoo yaallaa maba jiraba, waa been, waa fu. War markaa, war dadkaygo, waan idinla talinaya. Munaafaqadan la soo kicinayo Faysal Cali Waraabe, waxaad arki doontaan ina Waraacaddaa lasoo kicinaya, waxaad arki doontaan Cabdiraxmaan Dheeraa lasoo kicinaya. Waxaasi waxa weeyaan Muuse wuu joofiya jiif, wuu diiday inuu fashilmuu diidan yahay. Waayo nimankan Daarood Muuse way diideen inay la shaqeeyaan. Nin ballanna mu ahayn, nin axdile mu ahayn. Ninka fuli waaya muxuu ahaa? Ina Khaliif muxuu ahaa magaciisii? Ina Galaydh, Cali Khaliif Galaydh ayaa Daarood la heshiinaya. Waa maya, wixii Silaayi dhamay dhammayn waaye. Dabeetana waxa weeyaan, soo aniga Daarooda ima idin diidin, anna qasabkaasaan wadayaa weeyaan. Haddaad doonaysaan calan cas in la soo jaro, gunta laga soo jaro, nabadda ka shaqeeya. Calan cas iyo Muuse Bixi waxay ku xanuunsadaan nabadda, waa cudurkooda, waa kansarkooda, way u dhimanayaan. Marnaba yaan laga yeelin Daaroodiisan miyo Isaaqiisa. War anigu taladaasaan idin siinaya, war anigu taladaasaan idiin haya. War ninka doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu hogaamiyo, horumar gaarsiiyo, nabadda ka shaqee, qabiilkaa doontida ho. Laakiin aniguba khaasatan anigu dadkan kale cayba iisoo qoraan oo waxba isku reerin maaye. Garxajisow, anaa runta idin og. Faysal waxaa loo soo kiciyey waa in kililka shanaad la kiciyo. Ciida gale ha ka yeelinina. Waa ina guuxa, ina guuxaa lagu shuuqinaya, ina guuxaa lagu fashilinaya horumarka, ina guuxaa la diidan yahay. War may fahmaysaan? Waxaan kusoo gabagabanaya Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay, yes, nin Soomaaliyeed baa tahay, qabiil kastaa way degtaa kililka shanaad. Adarow, adigana waxaad ka codsanaya, ama adiga ama qof kaa dambeeya, Soomaalida dhibtooda iyo dagaalada isku hayaan shir dambe ayaan lagu qabanin Jigjiga. Qabiil walbaa waa degaan kililka shanaad, madaxweyneaad u tahay. Dee markaad Daarood qura ku shirisid, aadan qabiilada kalena yidhahdaan markaan doono shirinayna aadan shir loogu qaban, dee taas adar waa khalad weeyaan. Adiguna khaladkaaga qaado. Shir dambe yaan lagu qabanin. Soomaalida dhibtooda yaanu kula soo galin. Hadday ku yimaado wax tiraada, iga jooga, shir dambe ku qaban maayo Jigjiga. Anoo idin walaalaysiinaya mooyaane, shir reer qura ku yeelanaya ma jirto meeshan. Qabiil walba waa dagaadhe. Adna isaga khaladkaasu leeyahay Mustafa Cagjar. War waa idin salaamay, clipkaan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.